أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 46aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walow araaduu alkhuruuja laacaduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaahum fahabadahum. Walow araaduu, munaafiqiintu hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja bixitaan hadday dooni lahaayeen, laacaduu way diyaarsan lahaayeen, lahu khuruujka bixitaanka, cuddatan sahay ayay u diyaarsan lahaayeen. Walaakin balse kariha Allaahu Ilaahayaa nacay, inbicaahahum bixitaankooda Ilaaha nacay, fahabadahum Ilaahay waa wehsi geliyey. Waqiila waxaa lagu yidhi uqcuduu fadhiista, maca alqaacidiina kuwa fadhiistay la jiritaankooda fadhiista. Aayaddan cashirkeenu ka bilaabanayo waxay xiriir la leedahay aayadihii cashiradeena ugu dambeeyey iyo dhammaan suuradda Suuratu Tawba oo ah suura faadixa lilmunaafiqiin. Suuraddan waxay ceebaysaa oo ay maaragta cambaaraysaa munaafiqiinta iyo gaalada iyo waxa qulubta ka jiran oo dhan. Waa suurad ayada dhan dagaal ku bilaabatay, dagaalna ku dhammaatay, saasa bisinka looga tegay. Aayadii hore waxay ka hadlayeen in la is amray jihaadka. Weliba aayadahan waxay soo degeen ghaswadii Tabuuka ee aada iyo aad dadka muslimiinta ah ay dhinacaas Roomaanka ay u duulayeen. Dhul dheerna way ahayd dhulka Roomaanka yihiin, cadceeduna way kululeed, ayaguna aada dad u hubaysan oo shadiid ah, adadag ayay ahaayeen. Waqti nasiinada la jecel yahay oo beeruhu ay mirahooda soo go-een oo hooska uu soo dhashana way ahayd ghaswadii. Marka munaafiqiin fara badan oo boqolaal ah ayaa nebiga ka gadaal maray oo ka cudurdaartay, ayagoo cudurdaaro beena isku qarinaya oo yacni waxa weeye xaaskaygiyaa dhashay, waalidkaa iga xanuunsan, waan jiranahay, waxbaa si iga ah. Qof walba cudurdaar ayuu keenayay, nebiguna wuu ka aqbalayay. Oo waatii la yidhi cafa allaahu canka lima adinta lahum, Ilaahay ku cafiye maxaad uga ogolaatay? Maxaa yeelay isti'daanka jihaadkii oo taagan qofka idan weydiisanaya mu'min ma aha. Dadka mu'miniinta Alla iyo nebiga aakhiro rumaysan Jihaadkiiyo taagan idan ma qaataan, laakiin kuwaana iimaan male, aakhirana ma rumaysna, quluubtooda diinta ka shakidayo, shakiga ayay labalabaynayaan oo dhex socdaan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu qancinayaa dadka saxaabada muuminiinta ahaa oo moodayey munaafiqiinta inay heel iyo hoobka helayaan oo ay garabka helayaan, leanna munaafiqiinta waxay ahaayeen dad fara badan oo hantiilayaala, jir ahaanna aada u xoogan. Wa idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, haddaad fiirisid jirkooda ayaa ku yaab gelinaya, kaannahum khushubun musanada, tiirarka waaweyn ee masaajidka ku yaala ayaad weynankooda u qabtaa. Marka asxaabta waxaa niyad jebinayay inay haraan oo munaafiqiintu ay haraan. Dagaalkii Uxudna dhowr boqol ayuu la soo laabtay Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay haddii xataa ay idin raacaan oo jihaadka ay u baxaan, yacni waxba soo kordhin maayaan, inay idin fasaadiyaan oo idin kala furfuraan oo adinka idin hagardaamaystaan mooyaane waxba idinku tari maayaan. Ilahi wuxuu ihi subxaanah: walow araaduu, hadday dooni lahaayeen munaafiqiintu, alkhuruuja, iyo inta cudurdaarka baatilka u harta oo dhan, alkhuruuja, bixitaan hadday dooni lahaayeen, ila aljihaad, jihaadka loo baxo, la cadduu, way diyaarsan lahaayeen, lahu lilkhuruuji, bixitaanka, cuddatan, sahay iyo jiscin ayay diyaarsan lahaayeen. Ilaan qofku markuu safar dheer u socdo waxaa lagu dareemaa isdiyaarinta iyo isqababaalinta iyo xirxirashada iyo sahaydiisa inuu maaragta sii diyaarsado ayaa lagu yaqaan. Laakiin ayagu diyaargarow uma ka muuqdaba, yani gaadiidna diyaarsan maayaan, sahay iyo raashinka diyaarsan maayaan, reerahoodii ka ballami maayaan, way muuqataanba inaysan baxaynba. Walaakin balse kariha Allahu, Ilaaha nacay, inbicaahahum, munaafiqiinta bixitaankooda Ilaaha nacay, Ilaahan ogolayn. Fahabadahum, Ilaahay ayaga waa wehsi geliyey. Marka ayagana wehsiya laga buuxiyey, mar kasta xataa ay isdhahaan war amaad ku dhex dhuumatiin ood baxdiin, wehsi ayaa meel kasta uga imanaysa. Wa qiila, waxaa lagu yidhi, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiistay, can iljihaadi, jihaadka kuwa ka fadhiistay la jirkooda fadhiista. Yaa ku yidhi marka? Ay qaala bacduhum libacdin, ayagaa isku yidhaahda markastoo isku yimaadeen, yaan la raacin, ha la joogo, dadka haraaya ha laga mid noqdo, saas isu dardaarmayaan. Ama waxaa la yidhi rasuulka suubanaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, intay ka idan weydiisteen, haye dadka haraya iska mid noqo, iska har. Ama waxaa la yidhi Ilaaha qalbiga ka geliyaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbiga ka geliyey, saasaa loo fadhiisiiyey. Ama qaala lahum ashaydaanu bilwaswasa, shaydaana ku yidhi fadhiista dadka joogaya oo haraya la hara, isagoo qalbiga ka waswaasiiyo, saasaa lagu yidhi. Qaacidiinta ay yihiin waa asibyaanu wannisaa. Waxaa weeye waa ceeb ninku inuu dadka khaalifiinta iyo islaamaha iyo ilmaha guri la fadhiiso. Hataa bini aadamku ma jecla, bini aadamku ma jecla oo yacni waxa weeye ragga waxaa fiican ninku inuu ka faalalo oo guryaha iyo islaamaha iyo ilmaha uu ka dhex baxsan yahay, ama shaqo adduunya ha ahaado ama iska cibaadaysto. Yacni waxa waaye waa waxyaalihii jaahiliga xataa ay nacayeen, hadaladii Shanfare ayay ku jirta: walastu bicallin sharuhu duuna khayrihi. Saasaa kamid ahayd. Yani islaamaha iyo aniga abyaad saasaa jira, ma dhex fadhiisto. Marka qaacidiintu waa kuwa fadhiya oon ayagu jihaad aadin, carruurta yararka guryaha jooga iyo haweenka guryaha jooga, kuwa waayeelada ah oon jihaad aadin, kuwa curyaamada ah, kuwa iska jiraan, kuwa ku hara baa la yidhi. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen oo lacalla ay dhici lahayd munaafiqiintu inay baxaan, fiikum, dhexdiina hadday ku bixi lahaayeen, maa zaaduukum, idinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyaane wax kale idinma kordhiyeen. Wala awdacuu, waxay dedejin lahaayeen, khilaalakum, dhexyaalkiina iyo gudihiina, alfasaada, fasaadkay dedejin lahaayeen. Yabquunakum, xaalay inla raadinayaan, alfitnata, fitno inla raadinayaan. Ilahi wuxuu yihi: low kharajuu, munaafiqiintu hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiina, maa zaaduukum, idinma ziyaadiyeen, idinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyaane. Yani waxaa weeye fasaadku Inay dadka weysigeliyaan, inay dadka isku dirdiraan, inay dadka diinta dhibaateeyaan ay aflagaadeeyaan, waxaasaa ka soo bixi lahaa. Wala awdacuu bimacnaa wala asracuu wey. Waxaa la yidhaha awdaca albaciir, waa degdegay. Wala awdacuu waxay dedejin lahaayeen khilaalakum dhexyaalkiina, dhexdiina waxay ku dedejin lahaayeen fasaadan, fasaadkay ku dedejin lahaayeen. Yabquunakum xaalay la raadinayaan alfitnata fitno, inaad kala furfurantaan oo adinka dhan ay dhahaan maxaad u dhimanaysiin, kulaylkan maxaad ugu baxaysiin, awooddan maxaad maaragtay tabar uma haydiin, saasay dhihi lahaayeen fitnada. Marka qofku hadduu ku niyo jebinaayo oo qofku ku daanaynaayo oo qofku ku hogaardaamaysanaayo, inuusan kula socona kuu ron, inuusan ku raacin, uusan kugu lug darsan ayaa kuu fiican, niyadaad ku soconaysaa. Wafiikum dhexdiina muuminiin ay waxaa ahaadeen samaacuuna kuwa dhegaysi badan xanta iyo waxyaalaha aad ku hadlaysiin, lahum munaafiqiinta u dhegaysi badan wey. Yani wafiikum dhexdiina waxaa ahaaduu Ilaahay muuminiinay samaacuuna kuwa dhegaysi badan lahum liajlihi munaafiqiinta dartood u dhegaysi badan wey. Yacni group waxay lahaayeen ama daa'ifo, koox sirdoona. Adduunka weligii sirdoon waa jiray, sirdoon ama dhacad dadka dhegadhegeeya, qof kula joogo iska dhigay. Marka qayb saas ayaa munaafiqiinta ka mid ahayd. Asxaabtay ku dhex jiraan, nebigay agta ka fadhiyaan sala Allahu calayhi wasalam, waxa lagu hadlayo yacni waa raadiga meesha ku xiran wey, camera wax duubaysa sidaa oo kale ay ahaayeen. Waxyaalaha muslimiinta ay ku hadlayaan iyo sirtooda dhan ayay raraan. Markay galbihii habeenadii tagaan, munaafiqiintay u geeyaan, saasaa laydin lahaa, waxaasaa laydinka damacsan yahay, halkaasaa lagu jihaadi. Waa midda ugu xun wey qofka hadduu ku dhegdhegaynayo wey. Wallaahu Ilaahay caliimun alla cilmi badan weeye bidaalimiina, kuwa daalimiinta oo munaafiqiinta iyo gaalada kulli dhammaan Ilaahay uu ku cilmi badan yahay, waxba inkama qaadi karaan. Maxaa yeelay cadowga waxaa kugu daran alcaduwu daakhili, cadowga gudaha kugula jira kaasaa kugu daran. Cadowga khaarijiga ah dee waxa waaye inaad isu soo baxdiin mooyaane sirtaada iyo yacni fashalkaaga waxba uma oga wey. Marka Ilaahay aa ku cilmi badanaya, waxba inka dhimi maayaan. Laqad xaqiiqa ibtaqow waxay dalbeen oy raadiyeen alfitnata fitno min qablu, min qabli hadihi almara, markaan ka hor ayay fitno in la raadiyeen wey. Waqallabuu way gedgediyeen laka adiga nebi Allow al umuura arrimaha ayay kuu gedgediyeen, xataa intii jaa alxaqu xaqii uu ka yimid oo wadahara uu xoogeystay amrullaahi, Ilaahay arrinkiisii uu xoogeystay, walxaal hum ayagoo munaafiqiintu kaarihuuna ay kahanayaan oo ay nacayaan duhuura amrillaahi, ilahay amarkiisina uu xoogeystay nacayaan. Laqad xaqiiqa ibtaqow waxay raadiyeen alfitnata fitna ayay raadiyeen oy dooneen min qablu, min qabli hadihi almara, markan duulaankan Tabuuka ka hor ayay fitna in la raadiyeen. Waa duulaankii Uxud aaday. Duulaankii Uxud ayaa Cabdullaahi ibnu Ubay intaa oo 100 ilaa 400 inay hadan u maleen ayuu ciidan oo munaafiqiina oo hubkooda iyo maaragtay haybadooda iyo hantidooda u dhammaystiran tahay ayuu dagaalka soo geliyey. Qayb dhan ayaa la siiyey uu ka dagaalamayay. Intaana waxay ahayd dhabarjebin inuu sameeyo. Markii gaaladii muslimiintii dagaalka u bilowday ayuu markaa ciidamadii la laabtay, ciidamadii la laabtay. Markaasaa dadka asxaabtaa ka hor yimaadeen: "Waniyahu, maxaa kugu dhacay? Maxaad ciidanka u niyi jebinaysaa? Maxaad ula laabanaysaa?" Markaasuu wuxuu soo gocanaya, wuxuu yidhi: "Maxamed carruurta yaryarka ayuu tala weydiiyaa, anaga talana weydiimayo. Annagaa naqaana dagaalka sida uu yahay, yacni waxa weeye sida maaragtay cadowga laysaga dhici anagaa naqaana." Markii horena nebigu sala Allahu calayhi wasalam nimankaani Quraysha markay buurta Uxud yimaadeen oo dagaalka halkaa ay fadhiisteen, magaalada soomaysan gelin, xoogaa baqdina ku jirtayoo dee sanadkii hore dagaalkii Beder waatii si xun loogu jabiyey. Marka nebiga asxaabtoo la tashtay sala Allahu calayhi wasalam, dadkaasuu ku dhex jiray Cabdullaahi ibnu Ubay munaafiqiintiisu. Marka asxaabtii wuxuu yidhi nebigu: "Mayaan u baxnaa oo cadowga miyaan intaan subayno ayaan halka ugu tagnaa aan kula dagaalanaa, mase magaaladiinaan ku sugnaa Ilaahay inoo soo galaa?" Marka raggii dhallinyarada ahaa oo iska caaboonaa oo dagaalkii Baderna aan joogin ayaa yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ma Ma waxaan nahay islaamihii oo kale maan nahayo? Sariiraheena iyo guryaheena miyaan ku suganaynaa? Miyaa maaragtay gacmaha miyaan baruur ku wadanaa? Waa inaan u baxno. Nimanku waa noo yimaadeen, magaaladeena duleedkeeday degan yihiine, awoodna waa isaga dhici karnaa, tii ka horreydana waa la ogaa waxaan ku dhignee, waan baxaynaa. Odayaasha uu ka mid yahay Cabdullahi ibnu Ubayna waxay soo jeediyeen, weliba Cabdullahi ibnu Ubay wuxuu yidhi: annaga haddaan reer Madiinana dabeecadaan leenahay, cadow nagu soo duula oo magaaladeen nagu soo gala ma jiro ilaa waa ka raynaa wey, waa ka rayn jirnay. Laakiin cadow haddaan baacsano, magaalada bannaankeeda cadow jooga aan baacsano, waa nala jebin jiray. Marka ka joog buu yidhiyo, meesheena aan ku sugano. Laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ra'yigii dhalinyarada oo hadda dagaalka ragga lafdhabarka u ahaa, ra'yigaa uu Nebiga qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Guriguu galay, wuxuu soo xirtay dharkiisii dagaalka, diricii ama birtii la isaga celin jiray fallaaraha iyo warmaha, seeftiisii, koofidiisii, fallaarihiisii, wuxuu soo xirxirtay. Marka dhalinyartii waa la eedeeyey, waxaa la yidhi: nebiga uun dagaal u socon ayaa dagaal geliseen oo adinka balaayan ku dhacday oo nebiga ayaa dirqinayseen. Markaasay dhaheen: rasuulka Ilaahay markuu soo baxay, xoogaa inaan fikirkeena kugu dirqino ayaad moodaahe, hadda iska joog oo meesheena aan difaac ka galno. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa yanbagii linabiyin idaa labisa laamatahu an yarjica xataa yuqaatil. Nebigu ma habboona ambiyada Ilaahay ka mida rasuul oo dagaal u baxa ee dagaalka inta soo qaata qalabkiisa soo xirta inuu qalabkaa dib u furfuro oo u dhigo ma u habboona, mana dhici jirin ilaa uu dagaalamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ama uu shahiidnimo siiyo ama uu guuleysto. Saasaa dagaalka lagu galay. Marka ra'yigii laga qaadan waayey Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ayuu markaasi wuxuu sameeyey ciidamadii uu kala soo laabtay meesha. Marka waxay ahayd ayada lafteeda fitno ay u maleegayaan muslimiinta. Waxaa kaloo aayadda lagu fasiro sabab nusuulkeedu uu yahay, mar waxaa jirta leylat alcaqaba habeenadeedii munaafiqiintu ay isku dayeen inayba nebiga dilaan. Dhowr mar ay ahayd, hal iyo mar ma ahayne, dhowr mar ayay isku dayeen nebiga inay khaarijiyaan oo ay dileen munaafiqiinta wey. Ilahi wuxuu: laqad xaqiiqa ibtaquu, waxay raadiyeen, alfitnata, fitna ayay raadiyeen, min qablu, min qabli hadihi lmara, min qabli hadihi lmara, markaan Tabuuk ka hor. Waqallabuu, way gedgediyeen, laka adiga nebi Allow, al umuura, arrimaha ayay kuu gedgediyeen, hadba sidii ay kuu shirqooli lahaayeen ama asxaabtaada ay u daanayn lahaayeen ayay markasta gedgediyaan, xataa intii jaaa alxaqu, xaqii uu ka yimid oo wadahara, uu xoogeystay, amrullah, Ilaahay arrinkiisa. Xaqiyaa sii weynaaday, amarka Ilaahay aa xoogeystay, diintii aa baahday, diintii ayaa baahday. Walxaal ayaa xaqii yimid, arrinkii Ilaahayna uu xoogeystay, hum munaafiqiintuna kaarihuuna, ay nacayaan, duhuura amrillaahi, Ilaahay arrinkiisa xoogeysigiisa ay nacayaan. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man ruux ayaa ka mid ah, ruuxu yaquulu odhanaya: i'dan lii, io idan rasuulka Ilaahay oo fi lqucuudi cani iljihaad, inaan jihaadka ka fadhiisto io idan oo ii ogolow, walaa taftinnii, hana i fitnaynin. Alaa hooy, saqaduu, wayba dhaceen, fi lfitnati, fitnay hore ugu dhaceen. Wa ina jahannama, naarta jahanname la yidhaahdo, la muxiidatun, waa mid hareereynaysa, bilkaafiriina, gaalada waa mid hareereynaysa. Ayadan waxay kusoo degtay markii uu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu asxaabtii Tabuuk uu diyaariyey, bixitaanka uu soo dhowaaday, ayuu wuxuu arkay nin la dhihi jiray Jadd bnu Qays, yacni nin la dhihi jiray Jadd bnu Qays ee reer Bani Salima ahaa, ansaartuu ku abtirsan jiray, laakiin min akbar almunaafiqiin uu ahaa, munaafiqiinta kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Wa kaana thariyan, nin hantiilaana oo ahaa oo aad u filsan ayuu ahaa. Marka nebigu inta fiiriyo wuxuu damcay inuu dhiiro geliyo. Markaasuu yihi: waryaa jaddiyow, jaddiyow, warniyahow, tana ku hayaaho, yacni waxa weeye waxaan u duulaynaa nimanka la yidhaha reer Bani Asfar. Reer Bani Asfar waa niman Ruumaan ah, nimankaasna aad ugu gabdho qurxoon yihiin. Rag waxay ahaayeen raggooduna qurux Ilaahay ku ibtileeyey, gabdhuhuna ay kasii daran yihiin ayay ahaayeen. Marka haddana waxaa la rabaa dagaalkan inta geshid waan jebinaynaa, haweenkoodaad soo qanimaysatay aad iska addoonsatid oo gabdhahaas yaryarka ah qurxoon aad iska soo qanimaysatid, oo nebiga ku dhiirigelinaya arrintii. Marka hadalkii nebigu wax ka fahmay, wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, waxaanba ogahu yidhi aniga nimankaan ka dhashay ee Ansaar ee reer Bani Salima Waxay og yihiin annii muqramun binnisaa, in aan haweenka ku mamanayo, islaamba ma dayi karo buu yidhi. Tii lugta taagtaba inaan faysha ku dhego ayaan iska jeclahay. Marka gabdhaha cadcad haddaan arko, waxaan ka cabsaaba meesha inaan hawl ka sameeyo oo saasaan ka cabsanaa inkaaroo qabaa meeshaas inaan uga sinaysto ayaanba ka baqayaahe. Walaa taftinnii faadan lii fi lqucuudi, wey hay fitnaynin intaas leeda jihaad ha galo, anoo islaam ku fadhiyayaan lay arkine, ifasax buu yidhi, jihaadkaan ka fadhiistay. Markaasaa nebigu inta la yaabay ayuu nimanka uu ka dhashay wuxuu yidhi: "Wareedhe, adinkayaa horta madaxdiina reer Bani Salimo?" Markaasay waxay yidhaaheen: "Jaddu bnu Qays, ninkan munaafiqa ayaa oday noo ah." Ilaan bini aadamka ninkii uu xoolo leh uma iska daba kacan. Waxay dhahaan Soomaalida, labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weynaa layidhi, qiimo kale laguma qiimeeyo dadka. Markaasay waxay yidhaaheen: "Oo muxuu sayidin kugu noqday?" Nebigu sala Allahu alay wasalam. Haa, markaasay dhaheen: "Wuxuu sayid noogu noqday talada iyo tigaada. Taladana waa dhiibaa, xoogaa hantina waa leeyahay, laakinahu bakiilun wa jabaan," buu yidhi. Saasay yidhaaheen. Laba ceeb oo qabaaba, waa bakiil, nin gacan adag weeye, waana fulay yidhaaheen, fulay oo hadda ula baqayo wey. Markaasaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wa ayu daa'in adwa'u min albukli?" Oo cudurka ka xun bakiiltinimo xaguu jira? Qofka cudur ku dhaca ma jiro oo ka dhib badan bakiiltinimada. Marka ninkaa aayaddu ka hadlay, wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah man ruuxa yaquulu dhahaya: "I'dan, ii idan oo ii ogolaaw, nebi Allow, lii aniga, filqucuudi, fadhiisiga, can iljihaad, walaa taftinnii, ha i fitnaynin." Oo wuxuu yihi dumarkaas ayaa laga yaabaa inaan ku fidnoobo. Ilaahay wuxuu yihi subxaana: alaa hooy, saqatuu, way ku dhaceen munaafiqiintu, fi lfitnati, fitnay ku dhaceen, wa ashirku billahi uma annifaaq, wa ayu shirkin acdamu wa ayu fitnatin acdamu min ashirki walnifaaq wey. Xataa dumarkaa sidaas ugu fasaadsan yahay siduu iska ahaayo Ilaahay. Wa ina jahannama, naarta la yidhaha jahannama, la muxiidatun, mid hareereynaysa, bilkaafiriina, gaalada. Jahannama ku hareereysanaya iska dhah. In tusibka, hadday ku asiibtoy kugu dhacdo, nebi Allow, xasanatun, xaalad wanaagsan, tasu'hum, xasanadaasi munaafiqiinta way tiiraanyo gelinaysaa, way tiirinaysaa, way xumaynaysaa. Wain tusibka, hadday ku asiibto, musiibatun, musiiba ay kugu dhacdana, yaquulu, waxay leeyihiin: qad xaqiiqi akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, arrinkeena, min qablu, min qablu maa waqac, wixii dhaca ka hor ayaan arrinkeena hore u qaadanay. Wayatawallow, way sii jeestaan, walxaal ay sii jeestaan, hum ayaguna farixuuna, ay ku faraxsan yihiin, bitawalliihim can iljihaadi wa can ilxaqi, ka jeesiga xaqi jihaadkay ka jeesteen. Waa cadowka ugu xun weeye. Cadowkan ugu xun waa kan markii aad dhibaatootana kugu farxaa, markii aad Ilaahay kuu nicmeeyana kaa tiiraanyooda wey. Cadowga ugu xun wey. In tusibka, hadday ku asiibto, nebi Allow, xasanatun, xaalad wanaagsan. Xaaladda wanaagsan waxaa laga wadaa dhinaca jihaadka laga hadlaye, waa aldafaru waalghaniima, guusha iyo haniimada. Qof mujaahida wax uga fiican ma jiro inuu la guulaysto oo sharaf helo, hantina uu helo. Haddii marka xasano ay ku asiibto, tasu'hum, xasanadii munaafiqiinta way tiraanyo gelinaysaa, way murjinaysaao, yacni waxa weeye qalbigay ka madoobaanayaan, nacaybka ay ku qabaan. Wain tusibka, hadday ku asiibto, musiibatu, musiiba ay ku asiibtana, musiibadu maxay tahay? Yacni ashahaadatu iyo yani walhaziima, yani in dadna ay kaa dhintaan aadna soo jabto. Yaquulu, waxay yidhaahaan: qad xaqiiqi akhadnaa, waan qaadanaa, amranaa, arrinkanaga iyo taladeena iyo go-aankanaga, min qablu, horay, min qablu maa waqac, markii yidhaha muslimiintii waa la laayay, waa la xasuuqay, waa la jebiyey, waxay leeyihin: bal fiiriya, annagu dee awalaan ogeyn, go-aankeena horaan u qaadanay, waana ku liibaan, saasay leeyihin. Wayatawallow, way sii jeestaan, khayrka iyo diintay kasii jeestaan, walxaal hum ayagu farixuuna, ay faraxsan yihiinoo bitawalliihim can alxaqi waljihaad, jeesigaasayba ku faraxsan yihiin. Qul, waxaa tiraa, nabi Allow, lan yusiibanaa, mana asiibayo haddaan muslimiin nahay, ilaa maa shay mooyaane, shaygoo kataba Allahu, Ilaahay, lanaa, anagu noo qoray. Huwa Ilaahay mowlanaa, waa hiiliyahanaga, midka noo hiilinayo, gargaaraheena weeye. Wa calallaahi, Ilaahay dushi un, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, muminiintu ha tala saartaan, saas ku yidhaahdeen. Dee annagu haddaan dhimano xataa Haddii maaragta nala jabiyo, intaba ajri noota. Keena dhintay waa filjanna, keena lasoo jebiyena ajir dhaawiciisa xitaa waa cibaado wey. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, hal tarabasuuna, munaafiqiinay, ma nala sugaysaan, bina annaga, ilaa ixda alxusnayeyn, labadii wan wanaagsanaa midood mooyaane wax kale miyaad nala sugaysaan? Wanaxnu anagu natarabasu bikum, idinka waxaan ila sugaynaa, an yusiibakum Allahu, ilaah inuu ku asiibo, bicadaabin, cadaab, cadaabkoo min cindihi, ilaah agtiisa ka ahaaday, aw biaydiina, un ku cadaabo ama gacmahanaga. Ee fatarabasuu, suga, inaa anagu mutarabisuuna, kuwa sugayaana, macakum, la jirkeen. Qul waxaad tidhahdaan, hal tarabasuuna, ma nala sugaysaan, munaafiqiinay, binaa annaga muslimiinta, ilaa ixda alxusnayni, labadii arrimood oo wan wanaagsanaa midood mooyaane. Yacni sugidda waxaa la yidhaha qofka yacni dhagadhagaynayo oo kugu sugaya in balaayo un kugu dhaco kula fiirsanaya. Annaga haddaad wax nala sugtaan, wax uun aad nala sugaysaan oo dhibaato ah, waa laba arrimood oo noo wanaagsan midood. Labada arrimood maxay yihiin? Ima ashahaada wa ima alghaniimatu wannasru. Yacni inaan dhimano oon janno galno way noo wanaagsantaha nala dilo, iyo in aan helno guul iyo haniimo, labada way noo wanaagsan yihiin. Wanaxnu laakiin annagu natarabasu bikum, idinka waxaan ila sugaynaa, an yusiibakum Allahu, ilaahay inuu ku asiibay, bicadaabin, cadaab, cadaabkoo min cindihi, ilahay agtiisa ka ahaaday. Cadaabka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo dadka Ilaahay ku kufriyo, diinta dhibo, Ilaahay ku asiibi jiray, waa wixii ku dhacay reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircoon iyo cadaabka oo ummadda lagu baabi'iyo ayaa dhici karta Ilahay idinku cadaabo, amase biaydiina, gacmaha annaga uu idinku cadaabo oo aan idin dilno, haddii naloo fasaxo inaan idin layno wey, laakiin lama fasaxin. Fatarabasuu, suga bal adinku dhibka aan nala sugaysiin, annaga dheef buu noo yahay. Inaa anagu mutarabisuuna, kuwa sugayaanaha, macakum, la jirkiin. Idinka laftiina dhibaato ayaan ila sugayna, maxaa yeele qadarta Ilaahay qofna qiil uma aha. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahu hebel dil maanta dhan, Ilaahu maarata hebel balaayo ku rid, waxba kuma tari karo, wax kuu qoran mooyaane. Yani dadka qaar iska aamino, wuxuu ku leeyahay wanuu ninka hebel waa habaalayo, ninkaas wuxuu leeyahay balaayo allaa ku rido, ninkaas in layga gaaraan ka cabsaa. Waxba lagama gaari karo. Maanta dhan hadduu saas ku yidhaha Ilaahu kaa idhaafi, Ilaahu kaas xoola tir, Ilaahu xoog tir, haddaad adigu kaga darayn usan wax kugu lahayn, waxba kuma dhibin kara wey. Waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ilaa qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Fi xadiiska waxba laguma dhibin karo, maxaa yeelay geerida waa waxaan la kala xigin wey. Geerida lama kala xigo. Hebel hebel ka dhimasho badiya ama dhimasho ku habaaray, dee miyuu noolaanayaa isagu? Kullu nafsin daa'iqat lmowt, qof noolaanaya ma jiro, waxba kuu dhibi maayo. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, anfiquu, bixiya, munaafiqiin iyo amwaalakum, xoolihiina bixiya, dawcan daayiciina, xaalaad ogoshihiin, oo karhan kaarihiina, xaalaad nacaysiin, si kasta u bixiye, lan yutaqabala, la aqbali maayo, ayil infaaqu, bixintaas, minkum, xaggina laga aqbali maayo. Munaafiqiintu waxay isku dayi jireen, maadaama la og yahay oo ay ka cabsanayaan in la kashifo oo naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda lagala wareego, mararka qaar la yidhaha wax bixiya. Markii la yidhaha dadka mujaahidiinta xoola keena, xoolo badan ay bixi jireen. Xoolahaas marka waxay ku bixin jireen ayagoon la qasbin ama amara la sii jiray, sida dadka haysta inta go-aan la siiyo dhiibaa la dhihi jiray. Marka labada go-aanba middaa ku bixisiin ma laha la yidhi, qabuul ma leh, lianna min shardi alqabuul, yani lianna min shardi qabuuli alcamal aliimaanu billah. Camal marka laga aqbalayo waxaa shardiga iimaan inuu jiro, Ilahay ina rumaysanta dhulka saaran oo dhan aad sadaqeeyey, laakiin mu'min aadan ahayn waxba laga aqbali maayo. Camalka saalixa waxaa shardiya aliimaan. Qul waxaa tidhahdaa, anfiquu, bixiya, amwaalakum, xoolihiina bixiya, dawcan daayiciina, xaalaad adeecsantihiin ood ogoshihiin, oo amase karhan kaarihiina, xaal aad nacaysiin, bixinta nacaysiin, lan yutaqabala huwa ay ilinfaaq. Macnaa masder laga fahmayo anfiquudaas ficilka ayuu laaban maayo faacil. Infaaqaas, bixintaas, minkum, xaggiina laga aqbali maayo. Maxaa loo aqbali waayo? Inakum, idinku, kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qolo, qolkoo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Qof faasiqa oo gaala, yacni oo Ilaahay rumaysnayn, maxaa laga aqbali waayo?
Wamaa manacahum, uma diidin munaafiqiinta, an tuqbala, in la aqbalo, minhum, ayaga xaggooda, nafaqaatuhum, waxyaalaha ay bixinayaan, ilaa annahum mooyaan ayaga kafaruu, inay gaaloobeen mooyaan, billaahi, Ilaahay ay ku gaaloobeen, iyo birasuulihi, rasuulkiisa suuban, sala Allahu caleyh wasalam. Oo walaa yaatuuna, aysan imaanaynin, asalaata, salaadan aysan imaanaynin, ilaa walxaal hum ayagu kusaala, kuwa hisanaya ay yihiin mooye. Oo walaa yunfiquuna, aysan bixinaynin, amwaalahum, xoolahooda, ilaa walxaal hum ayagu kaarihuuna, ay nacayaan, alinfaaqa maaha. Dhibka yani shide, macnaha cilada wax looga aqbali waaye waa tilmaamahaas: alkufru billahi wa birasuulihi, yani ityaanu asalaati maca alkasal, iyo alinfaaq maca alkaraahiya. Maxaa la aqbalaa marka? Salaadii dhibay ku tahay, bixintii waa lagu dirqeen, waa gaalo alle rasuul ka furteen, maxaa laga aqbalay? Wamaa manacahum, uma diidin munaafiqiinta, kama mancin, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum, xaggooda, nafaqaatuhum, waxyaalaha ay bixinayaan, yani waxa ay bixinayaan oo in laga aqbalo uma diidin, ilaa annahum kafaruu, ilaa kufruhum maaha, ilaa annahum ayaga mooyaane kafaruu, inay gaaloobeen, billaahi, Ilaahay ku gaaloobeen, iyo birasuulihi, rasuulkiisa. Walaa yaatuuna, mana yimaadaan, asalaata, salaada jamaacada, ilaa walxaal hum ayagu kusaala ay yihiin kuwa wehsanaya maana. Yani salaada qofka muuminka waxaa la rabaa inuu ku galo binashaadin wa faraaqi qalbin, soo nashaadsan, salaada ku macaansanaya, salaada u hilowsan, salaada marka la aqimayo u faraxsan yahay. Laakiin markay masjidkaba soo gelayaan ayagoo xooggii ka muuqdo, haddana iska halhalaqoonaya waa kuu weysanayo, maxaa yeelay iimaan aan jirin, salaadii ay ku macaansanayaan. Walaa yunfiquuna, mana bixinayaan xoolahooda, amwaalahum, ilaa walxaal hum ayagu kaarihuuna, ay kahanayaan, ay nacayaan, alinfaaqa maaha. Iga wada waayo balaayo meesha daran ha kala dhaceen, saasay ku bixiyaan. Falaa tucjibka, nabi Allow, ku cajabgelin, amwaalahum, munaafiqiinta xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, carruurtooda yuusan ku cajabgelin. Nabigeena sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa markuu saa u fiiriyo, nimanka ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu dhirarkii quruxda badan munaafiqiin ay ahaayeen. Welidaana hadda saas waayo, dadka xunxun oo gaalada saas isaga badan yihiin, yacni in jidhkooda iyo awlaadooda iyo hantidooda iska dhaldhalaalaysa wey. Falaa tucjibka, yuusan ku cajabgelinin, nebi Allow, amwaalahum, munaafiqiinta xoolahooda, walaa awlaaduhum, iyo carruurtooda. Inamaa, in kale maahane, yuriidu Llaahu, Ilaahay wuxuu dooni, liyucadibahum, munaafiqiinta inuu cadaabo, bihaa, amwaasha xoolahaas uu ku cadaabo. Damiirkii hal meelaa loo celiyey, labaana soo sheegna, bihimaa lama dhigin. Marka xoolaha uu celi, yani awlaadana way soo geli, macnaha waxay u soo gelaysay macno ah ayay ugu jirtaa dimni ah, ama carruurta u celi, bihaa awlaada uu ku cadaabo iyo xoolahaba, fil xayaati, nolosha dhexdeeda Ilaahay uu ku cadaabo, nolosha addunya ee liidnaanshaha badan, oo watazhaqa, ay baxdo ayaa Ilaahay dooni, anfusuhum, nafafyaalkooda ay baxdo, walxaal hum ayaguna kaafiruun ay yihiin kuwa gaala ah. Yacni hala yaabinaa laleeyahayo, waxa loo siyaadiyey ee xoolo ah waa ku cadaaban yihiin. Waxaa kaloo siday ku cadaaban yihiin carruurta faraha badan ay dhaleenna waa ku cadaaban yihiin. Inamaa, in kale maahane, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonaya, liyucadibahum, munaafiqiinta inuu cadaabo, bihaa, amwaasha iyo awlaadaba, filxayaati uu ku cadaabo noloshaas addunya ee lidnaanshaha badan. Intay nolosha ku jiraan way ku cadaaban yihiin. Waxay ku cadaaban yihiin ee waxaan Ilaahay xiriir lagala sameynayo. Oo tashaqa, ay baxdo, anfusuhum, nafyaalkooda Ilaahay dooni, walxaal ayagu kaafiruuna, gaalay yihiin. Naftaa ka baxaysa ayagoo gaalaa ee ma suuragelayso in intaa adduun xoolo iyo awlaad iyo hanti kusoo raaxaysteen haddana iimaan ay ku dhintaan. Ilaahay lama ogola wey. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan, innahum ayagu la minkum, adinkanay ka mid yihiin, walxaal maahum ayaguna minkum, adinkaysan ka mid ahayn, walaakinahum ayaga balse qowmun waa qolo, qoomkoo yafraquuna, cabsanayo Ilaahay ma baqayaan. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan, innahum ayagu la minkum, adinkanay ka mid ahaadeen. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah, wallahu yaclamu inaka larasuuluh, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana.
Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wabilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Mar alla markay qof muslima ama muslimiinta waaweyn asxaabta ay arkaan ama rasuulka arkaan, wallaahi billaahi tallaahi, rasuulka ilaahi, annaga waxaan ahay muslimiin dhaba ayaan nahay, muslimiintaan ka mid nahay, muslimiinta ayaan dhib kaga nacayb nahay, wanaaggaan la rabnaa, gaalada waa nacayb nahay, ku dhaaranayaan. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, Ilaahay ku dhaaranayaan, innahum ayagu la minkum, idinkan in ka mid ahaadeen, wamaa hum ayaguna ma ahanin, minkum, idinkan ka mid maaha, way iskala kay fadhiyaan maahane, Ilaahay wuu diiday in ka mid maaha weli. Laakiin maxaa u geynaya inay saa ku dhaartaan? Ilaan qofka hadduu kalsooni isku qabo maba dhaarteen. Walaakinahum ayagu balse qowmun waa qolo, qoomku yafraquuna baqaya oo cabsanayo. Waxay isleeyihiin ama wejiyadiina iyo Qur'aanka soo degaya laga fahmaa, oo yacni waxa weeye hadalladan oo kale waxaa u badnaa oo hadda aayaddu ay si toos ula hadlay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ku dhaaran jiray, wallaahi billaahi, rasuulka Ilaah waan ku jeclaa, muslimiinta waan jeclaa. Taasay Ilahi wuxuu yidhi subxaana: low yajiduuna, munaafiqiintu hadday heli lahaayeen, malja'an, makaan magangal hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, ama godad lagu dhuntay ay heli lahaayeen, aw amase mudakhalan, makaano gelid la gaalo ay heli lahaayeen, lawallow, way sii jeesan lahaayeen, ilayhi madkuurka ay u jeesan lahaayeen, walxaal hum ayaguna yajmaxuuna yihiin kuwa madax adag wey, meel ay u cararaan ay waayeen mooyaane idinma dhex fadhiya. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, makaano magangal, meel kale, ilaa magaaladii oo dhan ayaa gacanta lagu hayaa, dadkii oo dhan muslimiina, meel ay u dhaqaaqaan ay magan galaan male. Malja'an, makaano magangal hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, ama ay heli lahaayeen godad, boholana sheekh uu dhihi jiray, boholo, boholo la galo. Da boholo xaqiiqa lagama wadeen, meel ay ku badbaadi karaan oo gaalnimadooda iyo munaafiqnimadooda ay ku cadaystaan hadday heli lahaayeen, aw mudakhalan, mudtakhalan oo ahaaye oo laisku idqaamay, ta'diya da loo bedelay, aw mudakhalan, makaano gelid hadday heli lahaayeen, meel madaxa la geliyo, lawallow, way jeysan lahaayeen, ilayhi madkuurkaasoo min almalja'i waalmaqaaraati waalmudakhal ay u jeysan lahaayeen, walxaalum ayaguna yajmaxuuna kuwa madax adag yihiin, ayagu caddaysanayay madax adeegooda ayay tegi lahaa. Laakiin hadda way isjilcinayaan, way baqayaan, meel ay maciinsadaan iyo meel ay ciirsadaan ay la-yihiin wey. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, suuraddanna wa minhum ku socota. Suuraddan waxaa la say u lahayd wa minhum munaafiqiinta, munaafiq kasta gurigiisa oo hurdi waayaa. Wa minhum in asagii lagu keeno ka cabsan. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man ruux, ruuxa yalmizuka, nebi allow ku cambaaraynaya, fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaati, sakooyinkay sadaqaadka qaybintooda kugu cambaaray. Fain ucduu, haddii la siiyo kuwa noocaasa, minhaa, sadaqaadkii xaggeeda wax laga siiyo, raduu, way raadi noqonayaan. Wain lam yucdow, haddaan la siin kuwa, minhaa, sadaqaadkii wax laga siina, idan waqtiga hum ayagu yaskhaduuna, way caroonayaan. Aayaddan waxay kusoo degtay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu qaybinayay haniimo. Haniimadii marka rag wuxuu u badiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam oo yacni waxa weeye mu'allafat alquluub ah oo qulubtooda lasoo dumayay ayuu boqol boqol halaad siiyey. Nin marka meesha waxaa joogay munaafiq weyn ahaa oo la oran jiray Dulkhuwaysaba Attamiimi oo reer Tamiim ahaa. Ninkaasi munaafiqna waa ahaa, nin munaafiqiinta ka shar badanna waa ahaa, oo wejigiisaba lagu qoray inuu aabbo u yahu dhali doono khawaarijta iman doonta ilaa yowmi alqiyaama. Ninkan markii xoolihii dhammaadeen oo nebiga gurigiisa uu iska aaday ayuu wuxuu yidhi: haadihi qismatun, tani waa qayb yacni lam yucdal fiiha, aan lagu cadaalad samayn. Waa qayb yacni waxa weeye riwaayaadka qaar waxay qoraan in nebiga hortiisa uu ka yidhi: haadihi qismatun lam yucdal biha walaa uriida biha wajhullah. Hadalla saas waa qayb qaybin aan lagu cadaalad samayn, Ilaahay dartiina aan loola jeedin buu yidhi. Subxaan Allah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: idaa ana lam acdil, aniga haddaanan cadaalad falin oo Ilaahay rasuulkiisii ah, faman yacdil, yaa cadaalad sameynaa? Saasuu nebigu ku yidhi. Markaasaa Sayidina Cumara seef la soo baxay. Markaasuu rasuulka Ilaahay: dacnii adrib cunaqa hada almunaafiq, ii fasax munaafiqan aan madaxa dhaafiyo, qoortiisa ordaysa oo siday dildiloonaysa dhagaxii aan meesha dhigo. Markaasuu nebigu ka celiyo, iska dhaaf, gaalada kale waxay u malaynayaan dadka aniga ila joogo asxaabtayda inaan dilo, lan si muuqaal ahaana ayuu asxaabta isaga mid dhigay. Ninkii hadalkii kama cudur daalane.
Intaa markuu nebiga aflagaajeeyey sala Allahu calay wasalam oo khiyaano weliba xun uu nebiga ku tuuray, ayuu ninkii saa u jeestay. Ninkaa marka markuu tilmaamayay saxaabiga, rag badana xadiiska wariyey, uu ka mid yahay Jaabir, uu ka mid yahay Cabdullahi bin Mascuud. Ninkaa wuxuu u ekaa buu yidhi nin indhihiisu ay gudgudan yihiin, labadiisa goorna ay soo dhaadheer yihiin, garkiisuna uu weyn yahay, madaxiisuna uu xiiran yahay, maradiisuna ay jilibka u xanjeeran tahay. Tilmaamahaasoo lahaa. Ruux kastoo Ilaahay naga koriyey khawaarij noqdana tilmaamahaas iskama dhaafi karaa leeyahay. Waa cuquubo rabbaani. Ruux hadduu yahay khaariji oo ummadda dhiigooda banaysto, ummadda gaalaysiiya, inuu tinta xiirto, gar weyn daysto, marada xanjeerto ma ka dhammaan karo. Indhihiisu ay godgalaan, goomankiisu ay dhadheeraadaan, ma ka dheeraan karo. Marka nebigu saasuu sii fiiriyey ninkii Dulkhuwaysara la dhihi jiray. Markaasuu yidhi, xadiis dheer waaye oo Bukhaari Muslim ay soo saareen oo yacni ay uga hadlayaan fitnada khawaarijta. Wuxuu yidhi ninkaa dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doonaa qolo ayaa ka soo bixi doona uu yidhi, qoladaasoo Qur-aanka aada u yaqaana, Qur-aankay aqriyaanoo xagga tajwiidka iyo xifdiga iyo codmacaanida markay ayagoo aqriyaan adinku Qur-aankiina waa dhinacaysiin say u aqrinayaan. Salaadana way ku dadaalaan ilaa wejiyadoodu ay karkarmaan oo sujuuddii ay noqoto cagafgeel wejigoodii. Yacni markaad aragtiin adiga salaadooda, tiina waad xaqiraysiin wey. Soonkooda siday u soomayin u cibaadaysanayaan, cibaadadiina waad aqri manaha waad xaqiraysiin. Qur-aanka ay akrinayaan oo sida ay ugu luqaynayaan ugu cod macaan yihiinna laa yujaawisu xanaajirahum yidhi, halkaas oo xanaajirta hunguriga ma dhaafayo buu yidhi. Yani oo Qur-aan iimaanka sii jira iyo qalbiga ma aha. Welidaa 24-ka saac dugsiyay joogaan, waxbay madbarayaan. Hal qof oo Qur-aan ka soo barta maarkiisi, hal qof oo diin ka soo xambaaray oo nuura oo meel ummadda u faa'iideynaya, dadka khawaarijta ma ku arkaysid. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ya waa xadiis saxiixa hadda Bukhaari Muslim, waa mashhuur, yamruquuna min addiin, diintay ka baxayaan buu yidhi, kamaa yamruqu sahmu min aramiya, sida qaansadu boqonka laga tuuray ay uga sidbato, mana kusoo laabanayaan weli ilaa uu gamuunku qaansadii kusoo laabto ama neefkii la lisay caanihii laga lisay candhada ay u laabtaan. Inay diin ku laabtaan mar haddii fikirka ay qaataan yacni ma jirayo. Nabiga marka waa la weydiiyey dadka goormay imanayaan? Mar dhowey bay idiin soo socdaan uli. Xilligii Sayidina Cali ayay bilowdeen. Waxaa ka mid a nabiga hadaladiisii yaqtuluuna ahla alislaam, waxay laayaan dadka muslimiinta ay laayaan. Qofkii masjid ku jira oo laa ilaaha illa Allahu dhahaya oo mu'mina oo wax hadda ay gooniyo ku haystaan laakiin ayaa qoorta laga jarayaa oo la dilaya. Wayadacuuna ahla alawthaan, waxay isaga tegayaan oo weli dadka sanamka caabuda. Gaala ayagoo la dagaalaya ma arki kartid, laakiin qof muslima iridaa loo taagan yahay, waxaa laleeyahay u kaadi, hadda ceshihii tukaday ha soo sunnaysteen oo kaadiyaa laleeyahay. Markaasaa madaxa ha lagu dhufan, masaa lagu digay. Dee waxa weeye xilligaas Sayidina Caliyaa la dagaalamay ilaa uu dab qabadsiiyey ciilkooda, waa gubaa la yidhi, xataa dil uguma simin, waa uu gubay. Waxay qabteena la yidhi wiil uu dhalay Khabaab ibnu Alarati oo saxaabi yar ahaa. Khabaab ibnu Alarati waa ninkii Ilaahay dartii loo cadaabay oo Umu Anmaar ay dhabar ka shiidi jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi ma i taqaaniin? Haa, maxaan ahay? Saxaabigii jaliilka ahaa Khabaab ayaa ku dhalay, adigana saxaabi yaraa tahay. Wuxuu yidhi haddaan saxaabi ahay, aabahay saxaabi yahay, waxa hadda la ii dilaya maxay tahay? Markaasay dhaheen haddii iska dhaafay islaantan oo islaantiisaa la socotoo bila dhammaysatay ayay xagga inta geena caloosha ka dooxeen wey, asagiina madaxii ka jareen. Sayidina Cali bin Abi Taalib iyo waxay usoo direen Camr ibn Alcaas iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo islaamka rag ugu xoogaana ah, ayay waxay usoo direen saddex nin khawaarijta. Saddexdii nin, Sayidina ninka la yidhaahdo Camr ibn Alcaas habeenkii uu qandhaday, saddex masaajid oo Kuufa ku yaala ayay salaada ka wada bixin jireen. Camar wuu xanuunsaday, nin kaluu soo diray wili salaada bixi, kii dileen. Mucaawiyana wuxuu ahaa nin dirac ah oo aada u dhiifoon, nin xooggan uu ahaa. Ninkii jidka ugu jira markuu arkuu seefta u baaciyey ayuu inta kor u boodo asaga dhan ka tilaabsaday, isaga dhan uu ka tilaabsaday. Seeftii uu ka daba tuuray ayaa meesha dabaqanaanta ka gashaa layidhi, xididka dhalmadaa ku ay kadib waxma dhalin Sayidina Mucaawiya. Sayid Cali nin iska khushuuc badnaa Nin waxay usoo direen ninka ugu cibaadada badan ayaga ahaa, sida Imaam Adahabi iyo Imaam Ibnu Kathiir kutubtooda taariikh ay kusoo saareen. Ninkii ayaga ugu cibaadada badnaa oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibni Muljim ay Sayidina Cali usoo direen. Sayidina Cali waa afarta khulafaa uraashidiin nin ka mida, 10kii jannada lagu bishaareeyey ka mida, nebigeena adeerkii ahaa, gabadhiisa qabay, Xasan iyo Xuseen dhalay, fadligiisa intaasoo kutuba laga qoray. Dagaalkii Khaybara nebigu uu yidhi: "Caalamka waxaan u dhiibayaa ruux Alle rasuulna ay jecel yihiin, isaguna Alle rasuul jecel. Cali qofkii jeclaada anuu i jeclaaday, qofkuu mawlo u yahay oo xiriir leeyahay anuu ila leeyahay, qofkuu u caroodana." Wax badan Sayidina Cali ayaa nin loo soo diray. Sayidina Cali maxaa lagu haystaa? Waa macnaha Ilaahay ajir looga raadsaa dhiiggiisa. Marka Sayidina Cali oo iska socda ayuu salaxda ku dhuftay seef uu soo sumeeyey. Sayidina Cali marka waa dhacay, isagiina waa la qabtay. Ninkii Cabdiraxmaan ibni Muljim waa la qabtay, waa la xirxiray. Markii la xirxiray, Sayidina Cali wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi: "Ii weydiiye, muxuu u dilay, muxuu u dilay?" Maxaa yeelay carabkiisa ayaa waxaa leeyahay Qur-aankii ayaa ka joogsan waayay. Markii gacmihii laga xirxiray ninka khawaarijta, lugihii laga xirxiray, Qur-aankii uu daldalaya, ma dhahayo Qur-aanka. Markaasuu Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Carabka ha looga xiro xarig," buu yidhi. Qof Qur-aan Ilaahay aqrinayo laguma xadgudbi kare. Markaasuu yidhi: Muxuu igu dilay? Ha la weydiiyo. Waa la weydiiyo. Waxaa la yidhi: "Cabdiraxmaan bin Muljimo, maxaad ku dishay Sayid Cali?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Taqaruban bidamihi ila Allahi tacaala." Qola dhiiggiisaan Ilaahay ugu dhowaanaha yidhi, Jannat Firdowsa ayaan dhiiggiisa ku raadsanaya. Soo soos maaha hadda kuwa wax dilayo oo dhan Ilaahay aan janno uga kaala, jannaan kugu raadsanayna, saas aan kuu dilaya, kuu qarxinaya, wax kaloo dana kaamala waxaad ka beedana ma jirto. Marka Sayid Cali wuxuu yidhi: "Yaan la dilin." Maxaa yeelay weli Sayid Cali wuxuu aaminsan yahaa dadka khawaarijta lama gaalaysiiyo oo ahlu sunnadu ma gaalaysiiyaan. Maxaa yeelay Sayidina Cali markuu gubay ayaa nin ciidankiisa wuxuu yidhi: "Sayidina Cali ow, nimanka waa la dili jiray, dabad qabadsiidee, ma gaala?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Gaala ma aha oo nimankaan gaalnimo maba arkin weligood, islaamka ugu dhasheen, maxaad u dishay?" Yidhi. Markaasuu yidhi: "Waa hum qowmun asaabathum fitna," fitna diineedaa ku dhacday, diintii meesha dadka maskaxda ka geli jirtay ay miskax ka gashay. Marka Sayidina Cali wuxuu yidhi ninkii dhiiggiisan Ilaahay ugu dhawaana, wuxuu yidhi: "Markaan dhinto markaasaa dhiiggiisu idin xalaalayaa, dila." Markii Sayid Cali uu dhintay asigiina la dilay. Marka waqti kasta, qarni kasta, khawaarijtu way joogaan, ama ha dagaalamaan ama aysan dagaalamin, lagama weyn kara diinta, waa qodax diinta ku jirta wey. Marka Ilaah naga koriye wey. Ninkaan aan ku keenay baabka khawaarijta waa baab weyn. Yacni waxaa weye sifaaduna nebigu sheegay, qofkii sifaadka lagu arko waa dhibaato. Sifaadkooda waxaa ka mid ah alkufru walqatlu fi lislaam, qofka muslimka inay dhiiggiisana banaysanayaan, inayna gaalaysiinayaan, ayagoo cad oo masaajida fadhiyo oo hubaysan. Hadda waa maqle, waa arkaysa rag dhan oo culimaa oo la yaqaan ayagoo dhahaaye waa gaal, say u socdeen ayagoo xataa isgaalaysiinayaan, gaal waaye, hebel oo dhan gaalo waaye, qabiilkaas oo dhan gaalo waaye, mushrikiin waaye oo ku leeyahay. Waa ku daayay, khawaarij waaye. Haddana magaaladan waddankan Soomaaliya xaafado dhanayba kugu degan yihiinba oo maaragta carruurtooda iyo ilmahooda dukaamadooda iyo suuqyadooda uga furan yihiin, hal shay kaa gala maayaan, hal qofna ma dhex degi karo. Waa ahlu takfiir wey. Waayahay, nasal Allaha salaama. Marka ninkaana dhalay Dulkhuwaysira leeyahay. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah ruux mankoo yalmisuka ku cambaaraynaya, Nebi Allow, fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, khayru khalqillaahi nin dhaliilay oo yidhi: "Ma aadan cadaalad samayn oo Ilaahay dartii wax uma aadan qaybin, xagee kuu jooga adiga?" Sadaqaadkii qaybintoodu kuga cambaaray. Fa in ucduu, haddii la siiyo kuwa munaafiqiinta, minhaa sadaqaadka xaggeeda haddii wax laga siiyo, radu, way raalli noqonayaan, qanacsan yihiin. Wain lam yucdow, haddaan la siinin, minhaa sadaqaadkiina, idaa waqtigaa hum ayagu yaskhaduuna, way caroonayaan. Ayagu waxa waaye waktigooda iyo maaragtay hantidoodu waa dhaqaalahaas, iimaan isku celiyaan male. Ilaahay marka uu la taliyey wuxuu walow goor annahum ayaga raduu ay raalli noqon lahaayeen maa shay shaygoo aataahum Allahu, Ilaahay iyaga uu siiyey, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisana uu siiyey, hadday ku raalli noqon lahaayeen oo qaaluu ay dhihi lahaayeen: "Xasbunaa, waxaa nugu filan, Allahu, Ilaahay aa nugu filan, sayuutiina Allahu, Ilaahay waana siin doonaa, min fadlihi, dheeraadkiisu Ilaahay wax naga siin doonaa, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisana uuna siin doonaa, inaa anagu raaqibuuna, waxaan raadinaynaa, yacni waan dalbaynaa, ilallah, Ilaahay ayaan ka raadsanayna," hadday dhihi lahaayeen, lakaana Yani waxa weeye kaa ayaa axsan lahum, ayaga u wanaag badnaanaa. Jawaabkii la iska xadfay licilmi. Walow goor annahum, kuwa munaafiqiinta ku dhaleecaynaya, raduu ay raali noqon lahaayeen maakii aataahum Allahu, Ilaahay uu siiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiis uu siiyey, waxbaa la siisiin jiree, oo qaaluu ay dhihi lahaayeen: xasbunaa, waxaan ugu filan Allahu, Allah ayaan ugu filan ay dhihi lahaayeen. Ilahay ayaan ku qanca. Haddaan ila iyo rasuul waxba aysan ku siin xataa, waa inaad ku qanacdaa. Sayu'tiina Allahu, Ilaahay wuuna siin doonaa hadday dhihi lahaayeen, min fadlihi, dheeraadkiisa. Maanta haddaan wax nala siin, mar damba Ilahay na siin doonaa. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uuna siin doonaa, Alla rasuulkiisa. Inaa anaguna raaqibuuna, waxaan nahay kuwa raadinaya, ilallah, Ilaahay iyo ridihiisa iyo maaragta naxariistiisa kuwa dalbanaayo o raadsanaya ayaan. Hadday saas dhihi lahaayeen, lakaana, yani kaa ayaa qowlkaas ayaa axsan ahaan lahaa, mid wanaag badan weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala Allahu calaa sayidina Maxamed.